Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Qaybtaa waxaan ku eegaynaa arrimaha Geeska Afrika ayaan ku falaqay doonaa. Waxaa qadka ku jira siyaasi Cumar Sohora oo horay u soo noqday la taliyaha madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, arrimaha geeska iyo sidoo kale arrimaha dhallinyaradana u qaabilsanaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Su-aale ayaan weydiin doonaa ku saabsan, dabcan uu la soo shaqeeyey guddoomiyaha guddiga Midowda Africa ee guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf, arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan dalalka Africa, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, yacni iskuwadkooda iyo xiisadaha ka dhex taagan iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Daawadayaal, waxaan marka hore soo dhaweynayaa Cumar. Cumar, soo dhawow.
Waad ku mahadsan tahay wariye Maxamed, adiga iyo Suldaan TV iyo inta kugu xidhanba dhammaan waan soo salaamaya. Islaanta islaamka, islaanta ugu qaalisan baan igu soo salaamaya, waana kusoo dhawahay.
Waa mahadsan tahay. Dadka sida ay la socdaan qaarkood, waxaad horey ula soo shaqaysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, la taliyaha arrimaha dhallinyarada iyo sidoo kale arrimaha geeska ayaad markaasi qayb ka ahayd aba la taliyaasha. Muddooyinkii dambena waad ka maqneed xayndaabka madaxtooyada. Su-aashaan raba marka waxay tahay guusha Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale doorka Jabuuti, bal arrintaas marka hore iyo saameynta Geeska Afrika ay ku yeelan karto. Soo dhawow.
Horta waad mahadsan tahay su-aashaadi weydiisay, su-aal muhiima u ah weeyaan Geeska Afrika. Dad badan baan arkaya iyagoo ku faraxsan guusha usoo hoyatay Jabuuti iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti usoo hoyatay. Waa kow horta guushaasi horta waxay soo biirinaysaa ay caqabad amba hawla ay kusoo biirinaysaa, intaba waan isla eegi doonaa xaggana caawa aan kaga dhargi doonaa, aan ka wada hadli doonaa. Waa taga horeysa. Haddii aan usoo noqono arrimaha Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti iyo isku haynteeda, ayaana mid baan ka odhan doonaa. Horta waa midda horeysa, horta geeskaan geli doonaa. Maxamed Cali Yuusuf oo ku guuleystay Chairman of African Unity, Commissioner of African Unity, muxuu ka qaban karayaa arrimaha Geeska Afrika, howlaha dhex yaala iyo Afrikada kaleba? Mas-uuliyad culus baa kortay. Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu fudaadiyo. Waa kow. Horta waa nin shaksiyadiisu aan markaan afkaarta siyaasaddan ka imano, waa nin shaksiyadiisu aada u dhisan tahay xagga cilmiga, xagga luuqadaha, aan haddii Ilaahay idhaahana maad garanaysaa aan galaagalka siyaasadeed amba diblomaasiyadeed 20 sano Jabuuti ku matelayay iyo caalamka. Horta waa nin diiniya oo salaashantiisa salaadood ka tukada, aan soonkana ku adag. Maxamedow, markaan usoo noqdo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, waxaanan indhaha la iska qaban karayn inay caqabado adag ay kusoo socdaan dalalka ay Jabuuti siyaasadda isku hayaan, sababtoo maanta Jabuuti xukuumaddeeda waad arkaysaanoo waxaa gacanta ay ku hayaa IGAD iyo African Union Committeekiiba, labadaba gacanta ay ku hayaan. Marka maxay caqabad ugu noqon kartaa Soomaaliya? Maxay caqabad ku noqon kartaa Somaliland xagga aad magaranaysaa Soomaalida? Maxay caqabad ku noqon kartaa xagga Geeska Afrika? Maxay caqabad ku noqon kartaa maad garanaysaa xagga Afrikada? Waan garanaynayo horta musaraxaas wuxuu ka soo baxay dal ayuu diblomaasiyadeeda hayay 20 sana, saddexda maanta Afrika loo doonayaaba ay ka jirin. Kow, xorriyadda qeylka aan ka jirin, taas ugu horeysa. Doorashooyin madax bannaan oo qof iyo coda oo shacabka reer Jabuuti ay doonayaan cid ay doonaan inay siyaasadooda ahayd maad garanaysaa matalo ay ku dooran karin oo cabiraad siyaasadeeda. Waa ta labaad. Ta saddexaad, xaquuqa insaanka waan garanaynaa iyo Jabuuti kale baad ugu dambeysay oo xisbigii Raad oo meel dhiganaya xaflad ayaa hodheelka ay karaysteen intay dowladdu tegtay. Waa xisbiga mucaarada, urur mucaarada afkaartooda dhiiban kara. Xaggan ama Cabdiraxmaan Sayid iyo xisbigii Raad ba kasoo salaamaya, hambal yaan kuleeyahay, iyakana loogu diiday inay ku qabsadaan hodheelkaas. Marka turjumaantaas waxay kutusaysaa nin xukuumadda la soo shaqeeyey saa dadkayga u caabulisay. Afrika muxuu soo wadaa? Muxuuna dhahay Afrikada maad garanaysaa dhibaatooyinka iyo dagaalada sokeeye iyo kuwa xuduudaha isku haysta iyo kuwa isku haysta imika sida Sudan oo kale, maamulka labada ciidan ay haysta iyo muxuu ka xalkooga iska heli karaa hadday noqoto. Haddii Afrikada kale ay noqotona maad garanaysaa, ma garanay afgembiyaa dhacay, waa garatay afgembiyadaa dhacay, sidee xukuumadaha afgembiyadu ka dhacay militarigu ay qabsadeen Uraadil shacabka loogu soo celin lahaa sidii shacabka iyo xukuumad magaranaysaa shacabka ay doortaan oo doorasho la aado intuu kala shaqayn karaa? Sababtoo ah Maxamed Cali Yuusuf waxaan jeclahay inay caqabad ku noqonayso hadduu yidhaahaa Afrikada dimuqraadiyadda loo guuro, xageed ka timid baa lagu odhanaya. Waa ko, xageed ka timid adigu? 47 sano Jabuuti laba madaxweyne helatay. Marka aan hawsha Maxamed Cali Yuusuf Afrikada usoo wadi lahaa waxaa caqabad ku noqonaysaa dalka uu 20, 25, 20-ka sano diblomaasiyadeeda gacanta ku hayay, caqabad gooniya ku noqonaysa waxa ugu horeysa. Sababtoo hadduu yidhaaho Afrikada xoritokoolka ha dhowrto amba Afrikadu magarata xaquuqaysanka ha qadariso, waxaa murajac loogu noqonayaa marka yarba Jabuuti baa loogu noqonaya iyo xukuumaddiisii. Markaasaa la odhanayaa ayaka kasoo bilow, ma garatay, dalkaagii. Waad garanaysaa ololuhu galay Ismaaciil Cumar Naahde Maxamed Cali Yuusuf inuu ku guuleysto African Unitka, taasi oo dadaal iyo waqti iyo maal iyo campaign intaba ay ku bixiyeen ayay noqonaysaa. Xaggii musharaxa Kenya dee dadka oo dhan ay u hanweneeyeen ay taageersanaayeenna la odhan lahaa isagu siyaasi ka madax bannaan oo xukuumadda aan la soo shaqeyn oo mucaaradadiisu aadhe Kenya khibrad u labu ahaa xagga isbeddel doonada, mucaaradada, qadiyadaha dadka aada u taageeri jiray Afrikaanka. Marka Maxamedow, wallahi aan caqabadahaas ayaa horyaala Maxamed Cali Yuusuf siduu uga dabaalanayana waqtigii waayaan tegi doonaa isagaas ayaan u daynaynaa. Waqtigu waa macalin baa la idhahaa, wax kastaba waqtiga lagu ogaan doonaa haddii la idhaaho. Shalay buu fadhiistay, ka hor dhici mayno, laakiin waxaan ognahay shaksiyan anigu dee ray ahaan siyaasadeed ama cabir siyaasadeed haddaan galo inuu waxba ka bedeli karin shaksiyadiisaasi, inuu waxba ka bedeli karin arrimaha iminka. For example, Ethiopia iyo Soomaaliya wadahadaladii ay Ethiopia badda ay ku rabtay, Maxamuud Cali Yuusuf muxuu ka qaban karaa? Ko, qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland muxuu ka qaban karaa wadahadaladeeda iyo isku soo dhaweynteeda? Waa laba. Jabuuti damacay Soomaalida ka leedahay ma xoojin doonaa, ma ka gaabin doonaa? Taasina waqtigeega un dhaafayna.
Way tan hadda qadiyadda markaan usoo laabano
Marka Maxamedow, hawshaasi waa hawl sugaysa tafsiir badan oo xukuumadda Jabuuti looga fadhiyo inay ka gaabsato amba faragelin ay ninka musharaxa noqday ay kusoo dabagaban ee danaheeda ku fusha.
Cumarow, dhinacan markaan eegno kale ama dhinaca kale markaan ka qiimeyno arrinta hadda Somaliland iyo Soomaaliya, Midowda Africa kaalin ayuu ku yeelan jiray arrimaha wadahadallada. Isku dayo badan oo dhacay ayaa jira, inkastoo aysan guulaysan sida ugu badan. Maadaama ninkan uu yahay nin hadda sida badan ee dowladda Jabuutina ka tirsan, dadka Soomaaliduna ay yaqaanaan, isaguna Soomaalida yaqaana, yacni isbeddel noocee ayaa imaan kara?
Haddii ay Jabuuti faraha ka qaado, ay faragelin ay yeelan weydo amba ay saameyn ku yeelan weydo musharaxaasi inuu la tacaali doono amba arrimahaasi siduu de uga dabaalan doono. Sababta waan ognahay Geeska Afrika maanta caqabadaha Soomaaliya iyo Somaliland hor yaala waa meel. Caqabada labaad ee taalla waxa weeyaan madgaranaysa waa Ethiopia Soomaaliya oo bad rabta, ayadna waa meel labaad. Dagaalada xuduudaha laysku haysto ee weli laysku afgaranayo Ethiopia Eritrea ee Eritrea lagu kirlayay ka baxa dhulka Ethiopiaanka waa saddex. Ma garatay? Marka Maxamed Cali Yuusuf siduu iskugu wadi karaa danaha waa kow. Annaga maanta caawa waxaan khuseeyay waa danaha Soomaalida. Markaan ugu soo dhaadhacno regionka Soomaalida aan ugu soo dhaadhacno, waa yahay Maxamed Cali Yuusuf mudnaanta wuxuu siiyey marka ugu horeysa haddii dowladda Jabuuti faragelin iyo influence ay ku hayso maan sheegin, laakiin siduu uga dabaalan doono hadduu Ilaahay yidhaaho waxaa noo muuqata inuu midho badan ka keeni karayn, sababtoo ah meeshuu ka yimid ee xukuumadaha lagu dhaliili doono waxa weeyaan wax kastoo Afrikada hordhigaba, hadday noqoto dimuqraadiyad, hadday noqoto xuquuqaysaan, hadday noqoto xorriyad qool, hadday noqoto la dagaalanka commissionka macaan musuqmaasuqa Afrikada uu yidhaaho bal nahade hal la xoojiyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Intaba dalku 20-ka sano wasiirka arrimaha dibadda u ahaaba hormood ka yihiin. Marka sidaa iskugu qaban doonto Maxamed Cali Yuusuf la dagaalanka musuqmaasuqa Afrikada commissionkaasi siduu u dardargelin doono, isagoo dalka Jabuuti la ogyahay in musuqmaasuqu hadhe uu la ciishiyey laamaha dawliga waa kow, iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka madax bannaan laamaha dawliga sida ganacsatada iyo wixii soo hoosgala oo dhanba waa laba. Haddii xaruurtoqool ay noqoto, Maxamed Cali Yuusuf siduu Afrikada xaruurtoqool wanaagsan, mucaarid, muxaafid ay ku wada hadli karaan, ay ku wada sheekaysan karaan oo afkaar siyaasadeed lagu kala bedelan karo. Waxaa maanta maragno ah shalay xuskii 13aad ee xisbiga Reed ee Jabuuti ay dhiganaysay, waxaa ayaa marag i markhaati ka ah iyadoo guushaasi Jabuuti soo hoyatay inay haddana xisbigii Reed ee caburiso ay ku xiimaa hodhaal ay karaysteen oo Belbele ku yaalay, xaafadweynta Belbela, loo diiday inay xafladooda ay ku qabsadaan sana guuradii 13aad ee kasoo wareegtay xisbiga Reed. Taasina waxay ku tusaysaa waxaanan usoo wadi kareen oo isku qabansiin kareen afkaarta mucaaradka muxaafidka dalalka Afrikaanku inay idhaahaan wada sheekaysta si looga baaqdo khilaafaadka siyaasiga ee keena dagaalada sokeeye, si looga baaqdo khilaafaadka siyaasiga ee keena saami qaybsiga. Waan ognahay Afrikadu inta badan ee inay isku qabsadaan saami qaybsi, dimuqraadiyad, doorasho. Hadduu dardar gelin lahaa commission aad ka madax bannaan dowladaha, Maxamed Cali Yuusuf, caqabadda ugu horeysa hor imanaysa waxa weyn oo dalkaygii Jabuuti commissionka doorashadu waxay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha gudaha, kamana ba kana madax commission ka madax bannaan maaha arrimaha gudaha. Ma garta? Marka dadaalka loo wado amba dadaalka loo rabo Africa iyo mas-uuliyadda saarantay Maxamed Cali Yuusuf, wallahi caqabada adag bay ku noqon doontaa haddii Ilaahay idhaaho. Laakiin dee siduu uga dabaalanayo iyo khibradiisa siyaasadeed iyo khibradiisa diblomaasiyadeed waa loo fadhinayaa, sababtoo meel kastuu taabto uu Afrikada ka taabto waxaa la odhanayaa, maad garanaysaa, ku noqda. Hadday noqoto xaruurtaqoolka, hadday noqoto aan xaruurtaqoolka iyo xaquuqal insaanka, waxaan ogsoonahay Jabuuti xaruurtaqool inay ka jirin oo ninka afkaartiisa dhiisaasi inuu dowladdu amba ay xidhayso amba dalka ka musaafirayo uu ka baxayo, dalka uu ka baxayo. Waan arkaynaa inta maanta qurbaha Jabuuti qaxoonti isugu dhiibtay ee xaruurtaqoolkooga loo haysto ayaa 25% ka badan. Yurubti baa nala yaaban, Canada nala yaaban, Maraykanka nala yaaban, dal 1 milyan aanan weli kor u dhaafin oo intaasoo khayraad leh, oo intaasoo saldhig oo military leh, oo shan dikadood leh, oo dhabada keliyaata Ethiopia ay u maraan aan dhaqaalaha Ethiopia ay maraan ay tahay Jabuuti, waxaasoo khayraada leh, lacaga inta laga soo xaroodaan, sidee ay dadkaas uga yaacayaan? Gaajo maa waxa laga yaacaya, waxa laga yaacaya waa xaruurta qol la'aan, xaquuqal insaan la'aan, ma garatay, caburis iyo mushtarkiiyo dee dad gaara loo xidho loogu naasnuujinayo ayaka, ma garatay. Marka Axmed Maxamed Cali Yuusuf, ninkaa walaalkay ee saaxiibkayana ah, wax shaksiya maaha. Wuxuu idhahaa Afrikada uu qababa hormuud waxaa ka hor imanayso, caqabad ku noqonaysa dalkii aad ka timid iyo dadkaad ka timid waxay ismi jiraan, hadday noqoto doorashada, xaquuqoolka, xaquuqal insaanka, intaba caqabad bay ku noqota. Marka Afrikada muxuu soo dirin karaa taasi waktigayga.
Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay. Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo arrinta hadda Somaliland iyo Soomaaliya dhinaceeda markaan eegno, kolley hadda mucaaradka Jabuuti ayaad ka mid tahay saan la soconno, Cumarow, yacni dadka ka aragtida duwan xisbiga talada haya ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu mas-uulka ka yahay. Arrimaha Jabuuti marka laga soo tago, waxaan ognahay qorshaha Etoobiya ee ku wajahan Geeska Afrika. Waxaan sidoo kale ognahay qorshaha Jabuuti ee diidmada badraadinta Etoobiya. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya weli waa taagan yahay, oo dhinaca kale marka laga fiiriyo, marka laga soo tago doorka Turkiga ee dhexdhexaadinta labada wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliya, weli yacni xukuumadda Hargeysana war kama soo saarin, Itoobiyana war hadda official oo ay ka laabata ma jiro. Marka arrimahaas markaad qiimaysid, maxaa kaaga baxay? Sayse kuula muuqata arrimaha geesku?
Arrimahaasi oo ah aan marka geesku hadduu Ilaahay dhaho arrimaha maanta aan arkayno, kow horta xukuumaddii hore Muuse Bixi waxay la gashay ku dhaliyey xaggii xukuumadda ku dhaliyey iyo siyaasadaha geeska, caqabadna ku noqday wadahadaladii Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti aad ma garanaysaa garwadaanka ka hay. Waa kow. Xukuumad jadiidaa timid, xisbiga Waddani baa ku guuleystay. Kadib xisbiga Waddani wuxuu door bidayaa isagu, sida ay siyaasiyiintooda iyo madaxdooda ay sheegaan, wixii Somaliland faa'iido u ah inay marnaba ay ka laaban karin. Taasi diidmana maaha aan MAU da ay diidayso, ogolaashana maaha. Waa kow. Turkigu wuxuu dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobadii heshiiska waxaa muhiima inaan hedhe aan laba qodob oo muhiim oo dadku ay wada fahamsaneen aan soo qaadano.
Erdogani wuxuu yidhi Etoobiya inay badda gaadho in loo fasaxo muhiimiyaddeedu ay tahay, waa kow. Talabaadna, Itoobiyana inay dhoorto sovereigntyga amba madax banaanida dul iyo dad iyo dowladnimada federaalka ee Etoobiya ayaa labadaa qodobba aad ugu muhiimsanaa. Wixii kale waa technically waxaa kasoo shaqaynayay laba guddi oo loo magacaabay oo marna Etoobiya tegey, marna Soomaaliya mid, marna Turkiga tegey, saanu la soconno ay u jiraan oo heshiisyada hirgelinaya iyo wixii la isku ogolaanayo. Waxaana Etoobiya rabitaankeygu waxay weeyaan waa tikad, waa base military. Soomaaliya may cadeen inay wada hadallada ay ka saartay inay saldhig military Etoobiya ay siinayso. Etoobiya badday rabto waa badda cas. Soomaaliya awooday ku leedahay inay badda cas bixiso. Waxaan ognahay dowladda Somaliland ee madaxa bana ka madax gonigosadka ku dhawaaqday 1991-kii, madax banaanideedana madgaranaysa iyo qadiyadeeda caalamka u bandhigaysa inay Soomaaliya ma wixii technically ahaana mise wixii aan madgaranaysa realitygiya. Waxaan ognahay hadduu xataa Xasan Sheekh usoo saxeexo inay degaan dowladda Etoobiya ay badda cas ay gaadho, muhiimaddu waxa weeyaan Somaliland oona ogolaasho laga haysan oo xukuumaddan ogolaasho laga haysan, caqli ahaantayda amba ade aqoontayda siyaasadeed ma ii sawirayso, ismana odhanayo oo maad garanaysaa waa hirgeli karaa arrinkaasi. Waa ta koowaad. Ta labaad, Turkigu wuxuu yimid Somaliland maalmo dhow. Diblomaasiyadii safiirkii Soomaaliya Turkiga u fadhiyey ayaa Somaliland yimid. Adigii arkayo aan siyaasiyi badan oo reer Somalilandna waxay ay ka hadleen, ay diidmo ka muujiyeen dowladda Turkigu hadday Somaliland damac ka leedahay dhaqaale, siduu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu Imaaraadka markuu fadhiyey uu yidhi wixii maalgashiya ee Somalilanda si madax bannaan u maalgashanaya iyo iyadoo qadiyadooda ay dhaawacayn waan soo dhaweynaynaa. Marka safiirkii Turkiga Soomaaliya u fadhiyey markuu Somaliland yimid, siyaasiyiin badan oo reer Somaliland oo ka falceliyeen iyagoo leh anaga maamul goboleed manihi. Marka dhexdhexaadinta iyo dardargelinta Turkiga damaciisuna waxa uu weeyi waa awood afraad ee caalamka kasoo birtay marka laga yimaado Chinaha, reer galbeedka iyo Maraykanka oo ku hirdamaya siyaasadda caalamka. Ruushka oo ka maqnayn oo isna Sudan maanta dhinac saaray oo saldhig military Sudan ka qabsanaya. Marka Turkiguna wuxuu rabaa inuu ka bixin saaxadda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Marka Somaliland siday ay ku wada hadlayaan amba sida ay madrasa ku heshiinayaan amba dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, Turkigu siduu dhexdhexaadinta madrasa wada hadaladooda uu rabo inuu dhexdhexaadiyo damaciisa, sababtoo ah Suuriya, arrinkii Suuriya markuu kusoo guuleystay iyo Bariga Dhexe uu Turkigu maanta looga dambeeyo, wuxuu rabaa siyaasadda Geeska Afrika inuu awood ku yeesho, sababtoo ah siyaasadda Geeska Afrika saddex laba awoodood baa marka hore isku hardinayay. Awood saddexaad baa soo gasho Turkiga la yidhaaho, waxa weeyaan tii China iyo tii Maraykanka iyo reer galbeedka soo socday. Labada awoodood yaad ku hurdamayay. Taasina Turkiga waxay dhiirigelinaysaa dhismaha Soomaaliya iyo dadaalka ay u hayso dowladda Soomaaliya ay maanta gacanta ku hayso, ay dadaal intaa leeg ay gelisay, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto wasaaradaha dib u dhiska, hadday noqoto tababarada ciidanka, hadday noqoto qalabeynta ciidanka, hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, hadday noqoto tacab adag buu geliyey Turkigu Soomaaliya, isagoo ujeed kale, strategical points kale isaguna tacab buu geliyey. Marka hadduu isku wadi kari waayo Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladeeda iyo wadajirkooga, hadduu isku wadi kari waayo, waxay fikriyaan aniga ila muuqataa shaksiyan, waa fikir shaksiyan qabo, inuu Turkigu si madax bannaan Somalilandna uu la xidhiiri doono, sababtoo ah Turkigu wuxuu u socdaa waxa uu dhaqaalaha u gelinaya Soomaaliya maaha. Turkigu wuxuu socdaa waa suuqa Etoobiya, waa 130-ka milyan ee Itoobiyaanka ayaa la isku haystaa khayraadkooga, soo dejintooda, madgaranaysaa, suuqgeyntooda, iibka. Waxaan ogsoonahay sanadkii dhoweed inay 100-kii sane ee cunaqabateynka qarniga la saaray Turkiga in laga qaaday, ay ka dhamaatay 100-kii sano. Markaa shirkadaha Turkigu waxay iib geynayaan baac mushtarkooda, waxay iib geynayaan Alaabtooda iib geenayaan. Marka Geeska Africa dowladda wadanka keliya hatee mad garanaysaa la isku haysto suuqiisana waa Ethiopia, ma garatay? Ethiopiana waa bulsho iyo dhaqaale aad u kobcaya oo sanad kastaba 2% ku kaca xawaaraha dhaqaalihiisu ilaa iyo 3%, 4, 5, mar 7% gaadha.
Waa hagaag.
Marka Turkigu wuxuu rabaa si madax bannaana inuu hadduu isku wadi kari waayo Soomaaliya, Somaliland iyo qadiyadahan ay isku hayaan heshiis u keeni kari waayo, uu dhexdhexaadin iyo wanaagsan iyo diblomaasiyadeed isku keeni karo si is-afgaradka iyo khilaafka dekada ay Ethiopia raadinayso Soomaaliya iyo Somaliland ay ku dhex burburin. Turkigu wuxuu rabaa inuu Somalilandna dhinaca ula safto, Soomaaliyana dhinaca ula safto, sababtoo ah khayraadkiisii shidaalka qodistii baxayo.
Waxaan rabaa marka su'aal ina ku weydiiyo, Cumarow. Waxaan la soconaa Turkigu saameynta uu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya, Somalilandna saameyn kuma lahan, Somalilandna cilaaqaad lama lahayn Turkiga saan la socotid. Dhinaca kale markaan ka fiirino, Turkigu wuxuu hadda wadaa qorshe ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya, yacni wadahadalkooda in miro dhal uu noqdo. Marka ma la dhihi karaa waxaa ku hoos jira qorshe kaloo ku saabsan in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliyana Turkigu kaalin ku yeesho?
Horta waa midoo aniga imikadan ba kuu sheegayo, Turkigu wuxuu rabaa inuu isku wado Soomaaliya iyo Somaliland. Waa taga u horeysa wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland inuu garwadeen ka noqdo oo uu ku guuleysto ayuu dadaal gelin doonaa Turkigu. Hadduu gelin kari waayana, waan ognahay suuqa Somaliland waxaa maanta gacanta ku haya amba ilaaqaadka amba dalka aadka u maalgashaday Somaliland, dowladeeda iyo dadkaygaba ee u badheeray madgaraanka Somaliland oo aqoonsi haysan waa Imaaraadka. Wadahadaladaasi midho dhal may noqon karaan, midho dhal may noqon karaan. Waa fiidka saddexaad ee wadahadalada dowladda Soomaaliya, dowladda Ethiopia. Kadib waxa uu ku khasban yahay Turkigu inuu helo ogolaanshaha dowladda Somaliland siday qadiyadeeda iyo madgaranta diblomaasiyadda iyo wadahadaladaasi dowladda Turkigu ay u maareynayso. Waa tuu iminka aan weli aan soo shaacbixin, laakiin muhiimadda Turkigu siinaya waxa weeyaan inuu isagu usoo wadahadaladaasi Ethiopia iyo Soomaaliya uu kaga faa'iidaysto wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, qadiyadooda iyo wadahadalkooda iyo heshiiskooda. Taasi muhiimad miiska u saaran weeyaan Turkiga. Si ay u kulmayaan, xaggay ku kulmayaan, meesha ku kulmi doonaan, waa tu aan madgaranaysaa la saadaasha ay muujinayso.
Waxaan ognahay, Cumarow, Jabuuti in uu ka dhaco wadahadal bilowgii, yacni intii heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland uusan dhicin oo Muuse uusan tegin Jabuuti, in wadahadalka laga wareejiyay, iyadoo ma ogosha?
Wallahi horta Jabuutina ayadna waxay iyadoo horta iminka waa kii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lahaa, waxaan jecelnahay ilaaqaadka dowladahan jaarka iyo walaalkaan nahay inaan adkayno oon soo celino. Ko kale muhiimaddu ma aha dowladda qabanqaabinaysa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Jabuuti keliya hataan maahayn, Ethiopia, Turkiga, dad badan, dalal badan baa isku dayay. Muhiimaddu waxa weeyaan tanaasulka amba wada sheekeysiga amba aan wax wada qaadashada dowladda Soomaaliya Somaliland yaa hirgelinaya weeyaan. Waxaan ogsoonnahay Jabuuti, waraysi hore aan maalin hore aan ku siiyey mooyaane inaad ilowsaan, aan kusoo hadal qaadnay waraysigayga hore aan siiyey Suldaanka TV, waninku yidhi Jabuuti ma ogolo Soomaaliya dekedaheegaas inay horumaraan. Ko Somaliland aqoonsi inay haysana ma ogolo, sababtoo ah sawir yar baan rabaa inaan istuso. 1991-kii intii siyaasadda Geeska Afrika ay dalalku ay burburin, Soomaaliya iyo Ethiopia ay jabhaduhu ay wada qabsaan, Ethiopia hawsheeda iyo wax soo dejinteeda iyo baacmitirkeeda wuxuu ku xidhnaa Eritrea, Asmara, boorka Eritrea. Kadib markii go'doonka la geliyey dowladda Eritrea ay gooni ka goosatay Ethiopia, ayay waddada keliya tay u furnay, sababtoo Soomaaliyana jabhado badan baa qabsaday waqooyi iyo koonfur kala qabsaday, meel amnina ma ahayn. Marka janiska waxaa siisay khaladaadkii, magara caqabadihii siyaasadeed ee iyo dagaaladii sokeeye la galay ayaa Jabuuti janiskaa siisay inay suuqa Ethiopia kusoo xidhmo uu keliya u ahaado. Waa ko taasi iyadoo ka duulaysa iyo dhaqaalaheyga. Jabuuti maxay rabtaa xukuumadda Jabuuti? Inay difaacato suuqa Geeska Afrika. Waxaan ognahay free zoneka Jabuuti intaasoo shirkadood oo China inay joogaan, intaasoo shirkadood oo Chinana
Suuqa ay u joogaan Jabuuti dee saameyn kuma leh. Waxay ku leeyihiin Ethiopia ay dhismo ka dhisteen, baacmushtarkooda geeyaan dabadii tareenka. Marka in lala tartamo, ay tartan madax bannaan ay la galaan dalalka jaarkaasi, amba Soomaaliya amba Somaliland hadday noqoto, Jabuuti caqabado xoog ay u arkataa oo dhaqaalaha, sababtoo ah annagu haddaan dowladda Jabuuti aan kala hadlo, dee khayraadka Jabuuti wuxuu ku dhisan yahay waa dekada iyo saldhigyada ciidanka xagga dhaqaalaha.
Waa hagaag.
Inay intaasi gacantiisa ka baxdo Jabuuti, ma ogolaanaysaa mise ma ogolaanayso?
Waa yahay.
Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland lacag ma ka hanaysaa mise kama hanayso? Ma garat? Ujeedka siyaasadeed aan ku wadana waxay tahay, waad garanaysaa ganacsadooyinka ugu badan ee Soomaaliya iyo Somaliland ba inay Jabuuti ku wada xidhan yihiin. Intooda u badanee baasaboor Jabuuti ay iska wada sitaan, oo isdhexgal bulsho, siyaasadeed iyo baayac mushtar ay noqotay. Uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu saameyn ku leeyahay, heer uu gaadhay inuu saameyn ku yeesho aan doorashooyinka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa taa mara kuwa ah Muuse isku dhaceen, Ismaaciil Cumar hawadu ka baxay, Muuse Bixi hawadu ka baxay, Farmaajo ay isku dhaceen. Wuxuu kaga gudbadeeyey taandhadii xafladii xil wareejinta Ismaaciil Cumar uu ku ammaanayay madaxweynihii la doortay Xasan Sheekh inuu gaadho Ismaaciil Cumar heer deyr baa dumisay, deyr baa dumisay inuu gaadho. Marka madax banaanida khayraadka iyo kabaca dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Somalilandba, Ismaaciil Cumar, anigu reer Jabuuti ahaan, siyaasi ahaan, waxaan ogsoonahay waxaan inay naga wada badan yihiin, ay na wada deeqayaan haddii saami qaybsigeyga aan samaysano. Ethiopia waa 130 milyan oo dada. Suuqa haddii aan ku heshiino waxgeysta iyo dhoofista, inayna wada deeqayso, sharafna lagu wada noolaan karayo. Laakiin Ismaaciil Cumar isagoo shaksi u arkaya arrimahaasi iyo arrimo shaksiya u gaaro isaga baac mushtara, ma garatay, intuu isku dayi karo inuu xakameeyo amba uu caqabad ku noqdo uu isku dayaya, hawsheedana wuu galaya. Waxaan xaggan aan rabaa inaan intaanan aan ka bixin barnaamijka inaan midkeeda dadka uga faa'iideeyo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo horta madax banaanida amba mad garanaysaa waxa wada qabsiga bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Djibouti, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya. Waxaa mudnaan mudan in la isla garto, ay aqoon-yahanka Soomaalidu ay ka wada fadhiistaan, sababtoo ah waxaa hadda socda wax la yidhaaho response of redesign of political of Horn Africa, siyaasadaha Geeska Africa sida loo kala awood weyn yahay ayaa loo kala saameyn weynaan doonaa haddii la yidhaaho. Waxaa laga baqayaa maanta inuu dagaal ka qarxo Ethiopia Eritrea dhexdeeda, caqabadahaasoo Geeska Afrika ku celinaya dagaaladii sokeeye 1991-kii. Sida intaa looga maarsamo, oday dhaqameedka, culimadiinka Soomaalidu, waxgaradka Soomaalidu, dhalinyarta, siyaasiyiinta, saxaafiyiinta, wacdi adag baa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool Kenya, Ethiopia, Djibouti, Soomaaliya iyo Somaliland in la iska wacdiyo caqabadaha ninba intuu ka dhowrsanaan karo uu ka dhowrsanaado Geeska Afrika soo geli doona haddii Ilaahay dhaho. Wadahadallada aan Soomaaliya iyo Somalilandna, Ilaahay waxaan u baryaynaa dad iyo dad Ilaahay isgaransiiyo, hadday mid noqonayaanna uu Ilaahay iswaafajiyo, hadday mid wada noqon kari waayaanna Ilaahay sida u khayrka badnayd ee u wanaagsanayd. Bir Rabadaan baa soo galaysa haddii Ilaahay dhaho, inay ku kala goostaan oo laba dalo walaalo oo Soomaaliya ay noqdaan, oo siyaasadda Geeska Afrika oo laba awoodood oo ku tartami karta, sababtoo dadka Soomaalida waxaa loo baabiyaa oo keliyata waa firfircoonidooda. Hadday noqoto Kenya, wax soo saarkooga dhaqaale, social integrationkooga iyo economical integrationkooga ayaa caqabado ku ah qowmiyadaha kale ee Soomaalida. Marka Soomaalidu meel kasta ay joogto, furna dagaal baa ku furmi doona, furmaha dagaal ay ku furmi doona inay aqoon-yahankoogu, culimadiinkoogu iyo siyaasigoogu ayagu ay iska muuqanee siyaasadaha qoomiga. Waa siyaasado qoomiya weeyaan oo kasoo socda Ethiopia ilaa iyo kasoo geli doona Eritrea, oo kasoo geli doona Djibouti, oo ka geli doona ilaa Kenya gaari doona oo saameyn doona. Marka ciidada iyo sharafta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika waxaan usoo rajeynayaa dadkii guuleystay inuu Ilaahay ka yeelo.
Sababtoo ah caqabado adag iyo dagaal adag baa kusoo socda.
Waa mahadsantaha Cumar, aadan kugu mahad celinaya.
Soomaaliyeed uga faa'iideynayay, khayrna waan isoo rajaynaya.
Waayahay, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.